Guddidii dhexdhexaadinaysay khilaafkii dhowaan ka dhex qarxay aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta soo afmeeray khilaafkii baanaa ee muddaba ka dhex jiray golahaasi, waxaana labada dhinac ee khilaafku ka dhexeeyey ee golaha wakiiladu saa ka ahaayeen kuwa beriistay xarunta golaha guurtida oo gartooda lagu qaadayay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha guurtida Siciid Jaamac ayaa goobtaasi ka jeediyey go'aamada ay ku dhexdhexaadiyeen labadani dhinac.
Waxay go'aamiyeen qodobadan. Kow, waxaa la laalay mooshinkii xilka qaadista guddoomiyaha golaha wakiilada wadeen dhinacii uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu. Loomana soo jeedin karo mooshin ku saabsan xilka qaadis ilaa inta ka horraysa wakhtiga uu xeerku u cayimay xilka tegista musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha. Laba, khaladaadkii ku dhacay mashruucii xeer ee wax ka beddelka iyo kaabista xeer lambar 37/2007 kuna saabsanaa diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo muwaadiniinta, mas'uuliyaddeeda uu leeyahay guddoomiyaha golaha wakiiladu, maadaama uu yahay mas'uulka u sarreeya maamulka golaha, leeyahayna saxiixa gudbinta xeerka, saxiixa gudbinta xeerarka. Saddex, waxaa qalad ahayd baajintii ku timid kalfadhigii aan caadiga ahayn ee 26-kii bishii tobnaad laguna talagalay ansixintii xubnaha komishanka qaranka iyo miisaaniyadda 2015-ka. Waxaa waajib ku ah guddoomiyaha golaha wakiilada inuu xildhibaanada golaha ku maamulo kuna hoggaamiyo dhexdhexaadnimo, isla markaasina u meel mariyo oo keliya go'aamada uu goluhu aqlabiyadda ku ansixiyo. Shan, xeerarka ka gudbaya golaha wakiilada ansixinta mudanayaasha kadib waa in shir guddoonku isla hubiyaa gudbinta ka hor.
Intaa kadib mas'uuliyiin kale ayaa hadalka la wareegay.
Codsigii aad naga aqbasheen waa ka mahad celinay. Codsiga yaga maanta labaadna waxa weeye, sidii caadadaynu ahayd, annagu guurtida haddaanu nahay, dee waad ogtihiin oo wax alla wixii aad noo sheegteen iyo waxaad soo qorteen wax walba waanu akhrinay, wax walba xoogaal baanu u noqonnay, wax walba waanu ka baaraan degnay. Wixii ay nala noqoteenu maslaxadu moodnay dalka iyo dalkana waanu soo saarnay.
Innagu dadkiina sugayaa, agoomii, naafii, dumarkii, carruurtii, innagaa shicibkiina sugaya. Intaynu shicibka wacdiilayn, haddaynu innagu dib uun isugu jeedno sida koonfureed, dee waa guuldar. Madaxda in la daba socdaa weeye, waa in wax loo sheega, in la xidhiyo maaha. Waxay ka baydhsantay waa in loo sheegaa guddoomiyaha. Waxaa iyo waxaasaad gabsantay ku baydh, waxaa inoogu dadaal, waa in lala taliyaa. Labada u sarreeyaase hadday isqabsadaan waa naaqisnimo, dowladdii oo dhan baa naaqisaysa. Dadka iyo dalka maca madaxweynaha kursiga lagu fadhiyaa waa wakiilada.
Go'aankaasi lagu dhawaaqay kadib waxaa si laab xaadhan isku qacan qaaday shirguddoonka golaha wakiilada oo khilaafi hore u kala idreeyey.
Waxaan ahay adeege u daacad ah dalkiisa iyo dadkiisaba. Xilalka iyo danaha gaarka ah waxaa igala weyn qarannimada Somaliland. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, hadday yihiin mucaarid iyo hadday yihiin muxaafidba, waxaan ahay odaygoodii. Shirguddoonkuna waa shirguddoonkaygii. La dagaalanka qabyaaladdu waa sababta ugu weyn ee aanu u abuuray xisbiga Waddani. Arrinta maanta iyo golaha iyo golaha guurtida waxaan ka taaganahay halkii Xaaji Faarax Juusleh uu iska taagay ee ahayd inuu sameeyey waxaan Soomaalidu hore u samayn oo ah danta Somaliland.
Guuxa ka daaya.
Ee guurtudu sharcigii ma ay marin, laakiin wax kasta ay tahay sidaas ayaanu ku aqbalnay.
Waxa weeye waa odayaashayadii. Dhaqan waxaynu leenahay mar kasta oo khilaaf dhaco, mar kastoo khilaaf dhaco, mar kastoo khilaaf dhaco, waxaa inoo soo gurmada odayaasha guurtida. Waa waxaynu leenahay dheernahay Soomaalida kale odayaasheenna oo wax kasta ay soo jeediyaan in la maqnaa ay dow tahay.
Marka amuurtani la isku soo xooriyo, inta badan khilaafka golaha wakiilada ayaa go'aan kasta oo laga soo saaro soo noqnoqda. Betri Gosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.